Nuuro Cali Dhuxul, waxaad ka mid tahay qurbajoogga reer Somaliland ee ku nool dalka Ingiriiska, qeybna ka ahaa ictiraaf raadintii magaalada Birmingham oo ah magaalada labaad ee ugu bulshada badan, ahna caasimada labaad ee wadanka Ingiriiska. Kusoo dhawow telefishinka qaranka Somaliland, khadka ayaad si toos ugu guda jirtaa. Ugu horeyn waanu ku soo dhaweynaynaa, soo dhawow.
Asalaamu calaykum, waan dhowahay. Waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland, ugu horeeyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, madaxweyne ku-xigeenka, dadka mas-uuliyiinta ka ah Somaliland oo dhan. Kulligiin waan idin salaamaya.
Waanu kaa qaadnay, Nuura. Bal waxaad nooga warantaa hawshii arinta qadiyadda ictiraaf raadinta ee Somaliland ee aad ku olanayd muddooyinkii ugu dambeysay ee magaalada Birmingham ee dhowaanta aqoonsatay Somaliland jiritaankeeda iyo madax banaanideeda. Bal warbixin naga sii.
Birmingham July 8-deedii waxaa ka dhacday aqoonsigii Somaliland. Waxay ahayd arrin in badan aan kasoo shaqaynayay, ilaa 5 sano aan wadwaday, laakiin 3 sanadii ugu dambeeyey aan aad iyo aad asxaabtayda saddexda xusbiba aan ugala shaqeeyey, xildhibaaniinta magaalada nagala shaqeeyey iyo wasiiro ka mid ah. Marka way noo hirgashay, maasha Allah. Marka hawshu way dheereed waanay adkayd, laakiin way noo hirgashay.
Nuura, maxaa caqabadee kaa hor yimid hawshaa markaad isku daydeen inaad la timaadaan adiga bulshada kale ee halkaa ku dhaqnayd ee jaaliyadda reer Somaliland?
Kolley markaad waxaan oo kale kasoo shaqaynaysid, waxyaabo badan baa kaa hor imanaya. Ummadda magaalada degan ee mas-uuliyiinta markii ugu horreysay may garanaynba Somaliland waxay tahay. Marka waxay noqotay in duruus dheer loo dhigo Somaliland historygeeda, waxay Somaliland tahay, ummadda reer Somalilandna la baro. Maxaa la yidhaahdaa, waxyaabo badan baa iman kara imanka haddii dad badan aad wax u sheegtid. Marka waxay noqotay inaan dad badan aan waxbana u sheegin, inaan hawsha wado sidaanay waxbaba khilaafba u dhicin. Aniguna reer Somaliland haddaan ahay, waxaan go'aansaday dee inaan ixtiraafka Somaliland usoo saaro, ku caawiyo intaa waddankayga haddii aanan wax kale ku caawin karaynin. Dadkii xildhibaaniintii igala shaqeeyeyna wax kasta igalamay hadhin. Leaders saddexda partiyada leadersku su-aalo badan oo culus bay iweydiiyeen. Ilaa dhowr iyo 20 meeting baan lahayn. Meetingadaas oo dhan waan kasoo baxnay. Marka de way noo hirgashan baan odhan karaa. Cuqubado badanna way jiraan, laakiin may naga hor istaagin Somaliland aqoonsigeeda.
Iminka wayday aqoonsadeen oo aqoonsigii Somaliland way ku dhawaaqeen. Arrintaasi markay iyagu ku dhawaaqeen, wax culaysi golaha deegaanka, dowladda sare ma kaga yimid?
May, kagamay iman. Horta magaaladayadu magaalada labaad, caasimadda labaad Ingiriiska weeyaan. Caasimada labaad ha noqotee, kuraasida magaalada ugu waaweyn oo dhan anaa fadhiya ee ummadda madowga la yidhaahdo, Soomaaliduna ka mid tahay, lagu qaabilsan yahay. Marka albaabada laga soo gelayo councilka iyo dowladaha sare iyo ka hooseba maalin walba dee waan joogaa, waan maqli lahaa. Marka waxa weeyaan dee ummadda reer Somaliland cidna ma diidana ictiraafkeeda. Aniga sida iga muuqata, aanan ahayn dadka dee dabadaha Afrikada jooga, laakiin intan qurba joogta joogta sidii hore maaha. Weliba magaaladeedu reer Soomaaliya, reer Somalilandba waan deganahay, waan is ixtiraamnaa. Marka anigu maan arag wax naga hor yimi iyo wax caqabadaha oo ay sheegayeen dowladda.
Nuura, maxaad soo jeedin lahayd qurbajoogga reer Somaliland ee ku dhaqan dalka dibaddiisa si ay qayb uga noqdeen arrinta qadiyadda ictiraaf raadinta?
Anigu horta dadka reer Somaliland waxaan ku odhan lahaa, Somaliland baad joogtaan, muujiya waddankiini, waayo annagu waddan ma haysano aanan waddan ka ahayn. Qurba joogtuna wixii kale aad ka caawin kartaan dadkiina ka caawiya.
Qof walba oo hadduu saaxiibkii iyo jiiraankiisii iyo macalinkiisii iyo collegekiisii iyo meeshuu ka shaqeeyo uu ka sheego Somaliland, waxay noqonaysaa wax dad fara badan baa ogaanaya Somaliland, dad badan baa jeclaan doona Somaliland, dad badan baa rabi doona inay wax u qabtaan Somaliland. Marka qof walba, adoo yar iyo adoo weynba, waad samayn kartaa. Aniguba khibrada maan lahayn, siyaasiyad ma ihi, weligay iskumaan tijaabin, laakiin waxaan tijaabiyey uun inaan dadka ummadda shisheeyaha ah jeclaysiiyo waddankayga. Waana jeclaadeen, waana iga ogolaadeen.
Nuura, maxaad gabagabadii usoo jeedinaysaa bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogaan?
Insha Allah, anigu waxaan usoo jeedinayaa reer Somaliland oo dhan inay isku duubnaadaan. Ixtiraafka waad helaysaan haddii aad idinku u jeesataan in aad idinku wixii aad u baahan tihiin soo saarataan, uu qof walba meel wax ka bilaabo oo uu qof walba wanaag uu sameeyo, waxba ma waayeysaan. Laakiin haddaad idinkii isku jeesataan, waxba ma helaysaan. Marka anigu waxay taladaydu tahay in aad idinku iscaawisaan oo aad isku aaminaad badan isi siisaan oo aad dadaal badanna wadaan, dowladdiina nala shaqaysaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Nuura Cali Dhuxul oo ka mid ah qurbajoogga reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Ingiriiska, islamarkaana ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay aqoonsigii magaalada Birmingham ee dalka Ingiriisku ay ku aqoonsadeen jiritaanka iyo madax banaanida qaranka Somaliland.